Waxaan ku sugannahay waa bartamaha degmada Wajaale oo laga soo saaray lafaha nin meyd ah oo halkaasi lagu saaray wakhtigii halganka ee dalkan dib loo xoreynayey. Ninkaasi wuxuu xidhan yahay laftaasi maca waxa ku jirta waa gacantiisii, baldhankiisii baa ku xiga, waa laftii gacantiisa weeyaan. Maadaama qofkani uu yahay qof aan si caadiya u dhimanin, laakiin dee ama rasaas ama si kaleba loo dilay, oo uu ka mid yahay shahaadadii dee SNM-tii ku dhimatay SNM ayuu ka mid yahay, ma waxa lagu aasay ku caddaynaysaa shaarkiisii ayaa lagu aasay, dharkiisii, surwaalkiisii, waxa wuxuu dhan buu xidhan yahay. Waxa lagu aasay bartamaha degmada Togwajaale, maadaama goobtaasi uu jaganin lahaa ay tahay, islamarkaasina fooq laga dhisay wakhtigani. Markii ugu horreysay ee la qoday meel goobtii waxaa laga soo saaray meydkii oo isku wada yaallo oo dhammaystiran. Waxaa goobta goobjoog ka ahaa guddoomiye xigeenka degmada Togwajaale Cumar Maxamed Xuseen iyo Cabdisabelle oo ahaa taliyaha saldhigga degmada Togwajaale, oo ilaa intii hawshaasi lagu jiray heegan ugu jiray. Sidoo kale waxaa halka ku jira lafihii oo dhammaystiran, ilkihiisii, madaxii, dhammaan halkanaa lagu dhan yahay. Goobtan waxaa dib loo aasi doonaa marxuumkaasi wakhtigaasi geeriyooday, dib ayaa maanta loogu celin doonaa, oo waa kuwa ilkihiisii oo dhammaystiran weeyaan. Sawirkaasi waa wuxuu muujinayaa waa daankii qofka. Allah u naxariisto mujaahidkaasi, waxaa nin ka mid ah shahaadadii SNM. Kolley maanta waxaa maamulka ayaa si fiican u aasi doona oo si qurux badan oo waa la kafi doonaa, maadaama aan hore loo kafin sidii caadadu ahaydna, xataa waa lagu tukan doonaa haddii aan lagu tukanin. Innaga waxay noo muujinaysaa inuu dib u xusuusanno dhibaatada halgankii. Waxaa laga yaabaa qofkaasi inuu waalid uu ahaa ama wiil dhallinyaro oo dee dhallinyaro ku dhintay uu ahaa, dadkiisina waxaa laga yaabaa inay joogaan, laakiin aanay ogeyn meeshu ku dhintay, maadaama oo nin walba dee meelu ka dhacay oo halganka nin walba meelu kaga jiray. Ilaahay u naxariisto, jannooyinkiisa Ilaahay ugu deeqo. Waxaa halkan uga sugan nin dhallinyara oo la idhahdo magaciisa Cabdilaahi, oo ka mid ah dadkii arkay ee soo saaray meydka ee meesha qodayey, qodaalka hayay ee gacanta ku hayay, jegnaha uu ku qodayay meel goobtaas. Sidaad u aragtay inuu meyd yahay ama lafa uu dad yahay?
Taagalka waan ku soo kalanay, deetana waan u soo shaqo tagnay. Goobtu marka hore ayay qodnayd oo dora tola lasoo qod, ma garanaysa. Deeto xalay tolana waa la shubay shubkii hoose lasoo dhigay sabadda. Inama shalay soo qoday ayaa markaa lafa soo saaro, shikiyo iskaga baxay haddana. Deeto way iskaga dhiganoo saaga markaan soo kalanay buu halkan waxba ku jira. Deeto ha ku jiray haddana si shubkiina uu ku socdaa oo xalay baa la shubay, ma garin maxaa deetana dhacay baa kuloo. Deetana saasaan dawladda ugu sheegnoon ku nidhi halkan bal qof baa ku jira, waana xabaal, lafana waa laga soo saaray, ha la dayo meesha. Dee sidiiba dawladdu noogu timiday, sidii war meesha ku badhna, waana qoday, waana ka soo saaray.
Degmada Togwajaale, maadaama ninkan yahay nin shahaadadii ka mid ah SNM, maadaama sida loo aasay aynu arkano oo dharkii uu xidhan yahay, qofka dee marka caadi loo aasayo dharka waa laga saaraa, kafan mara cad baa lagu aasaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Tani waxay caddaynaysaa halgankii waddanka loo soo maray iyo lafahaasi inay maanta caddaynayaan dadkii maxay ahayday dalkan u soo halgamay, maxay ahayday wakhtiga dheer maanta nabadooda aynu ku joogno iyo dhiiggii dalkan loo daadiyey bay caddaynaysaa. Saaka cabaaro ilaa 9-kii ilaa 10-kii ku dhowaad ayaa waxaa lanagu soo wargeliyey guri la dhisayo in lafahaasi ay socdaan oo lasoo saaray lafo. Waanu soo gaarnay annaga iyo taliyaha saldhigga, waanu nimidnay. Waxoogaa markii ay socotay lafo googo ah ayaanu aragnay. Kabacdi waxaa la soo saaray lafihii oo dhammaystiran oo aad u wada googo'a. Tani waxay caddaynaysaa inay dagaaladii ay tahay eedheedhkii, kaasi oo macno badan innagay noo samaynaysaa haddaynu Somaliland nahay, gaar ahaan gobolka Gabiley nahay, khaasatanna magaalada Wajaale aynu maanta joogno. Allaha u naxariisto, waa shahaada. Maanta waxaa lafahaasi ku xidhani waxa weeyaan waa dharkii u xidhnaa. Qof sidiisii loo dilay oo sidiisii uu ahaa lagu aasay ayay taasi noo caddaynaysaa.
Markii lafaha la arkay ee dee lafa dad yihiin la arkay ayaa aniga taliya saldhig ahaan lagu soo wargeliyo, layidhi taliya halkan waxaa jira lafa dad. Sidii baanu ku nimid. Dabeetana lafahaasi marka hore waxaan dhowr midhoo yararoo koona yaallay godkaa imka arkaysaan ilaa saakaanu qodinay, oo meeshu waa meel aad iyo aad u adag. Markaannu soo dhammaystirnay ilaa madaxiisii iyo dhammaan curuqdiisii oo dhan, eenu meeshiina aad u baadhnay inay lafa kale ku jiraan ama cid kale ku jirto, ayaannu deetana ugu talagalnay in la soo aaso, meeshiina laga saaro. Anigu markaa runtii inta aan ka ogahay waa intaa imika inoo muuqata.